Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha rayidka iyo dhammaan howlwadeenada isbitaalka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Hodan Hospital waxay u tahay guul weyn maanta, maadaama nala ku aaminay lafdhabarkii dadka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, oo keliya ayaga maahane macalaa qoysaskooda oo gaaraya ilaa 75,000, 15,000 oo shaqaale rayida, iyo qofkiiba haddii qoyskiisa oo afar ama shan qofood ka kooban yahay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah aaminaadaas iyo kalsoonidaas ayna siiyeen. Annagana haddii Alla yidhaahdo waxaan ka soo dhalaali doonaa waajibaadka naloo igmaday. Sida la sheegay, shaqaaluhu waxay heli doonaan faa'iido aad u weyn oo ah inuusan isbitaalku wax macaasha ka samey doonin, oo ay heli doonaan 50% qiimo dhimis, taas oo maaragtay saameynaysa dhammaan serviceka isbitaalka oo bixiyo, haddii ay tahay bukaan socod, haddii ay tahay bukaan jiif, haddii ay tahay qaliimo, haddii ay tahay baaritaano, wax walba oo service oo isbitaalka oo bixiyo iyo la talino.